Waa hagaag daawadayaal, hadda waxaa khadka si toosa ugu jira siyaasi Cabdiqaadir Cukaashe oo ka tirsan siyaasiyiinta ugu saameynta badan urur siyaasadeedka Waaberi. Cabdiqaadir, ugu horeyn kusoo dhawo Horn Cable TV, waanu kaaga mahad celinaynaa inaad waraysigana siiso. Haddaan su-aasha koowaad ku weydiiyo, bal xaalka guud ee Somaliland maxaad kala socotaa maanta?
Wariye Cabdiraxmaan, adiga iyo Horn Cable TV ba waan salaamayaa iyo bulshada ina daawanaysaba. Runtii xaaladda guud ee Somaliland, sidaynu la soconnaba, marka laga reebo gobolka Sool oo runtii ay halkaasi ka jirto dagaallo, inta kale aad iyo aad bay u degan yihiin. Gobolka Soolna waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu colaada inaga damiyo. Labada dhinacna waxaan ugu baaqayaa in arrinta wadahadal lagu dhameeyo. Dagaal wiil baa ku dhintaa, wiil kuma dhasho. Marka waxaan leeyahay caqliga ha shaqeeyo, hadday tahay xagga xukuumadda iyo hadday tahay xagga deegaanka Laascaanoodba. Dad badan baa jira oo arrinta aad moodo colaada inay shidayaan oo labada dhinac ah. Dadkaana waxaan leeyahay arrintaa ka waantooba. Runtii waxaan ahay dadka anigu xagga wanaagga ka taagan arrintaa colaada, jecelna inuu Ilaahay colaada inaga damiyo.
Waa hagaag Cabdiqaadir, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jirta ama soo baxaya warar sheegaya in komishanka doorashooyinku u gudbinayo arrinta doorashooyinka maxkamadda sare ee Somaliland. Bal arrinkaa laftirka sidaad u aragtaa?
Runtii horta anigu waxaan ku hadlayaa aragtidayda shaksiga ah, laakiin ururka Waaberi kolley afkiisa waxaa ku hadli kara madaxda hoggaanka ayaa ku hadli karta. Laakiin markaan anigu aragtideeda shaksiga aan cabiro, aragtideeda shaksiga ah, runtii maanta ayuu warkaasi soo baxay, waana aniga waxay igu noqotay arrin la yaaba, sababtoo ah commisshinku isagaa awood u leh inuu ku dhawaaqo jadwalka doorashada, waana tii aanu sugaynay. Inkastoo ay jirto muran jiitamayay muddo dheer, haddana inay iyagu ku dhawaaqaan jadwalka doorashada ayaa la sugayay. Marka waxaan isleeyahay arrinta u gudbinta maxkamadda waxaa keenay uun laga yaabaa in xubnaha dhexdoodu ay isku khilaafeen ama ay xalba u arkeen, maadaama arrintu ay arrin culus tahay. Marka annagu waxa weye haddaanu nahay ururada cusub, waanu maxkamadda hadday noqoto iyo commishinka hadday noqotoba, waxaanu u taagannahay inaanu xuquuqdayadii dastuuriga ahayd oo aanu xaq u leenahayba 10kii sanaba inaanu mar ururada furanno. Annagu tii baanu ku taagannahay, maxkamaddana waanu ka warsugaynaa wixii ay tidhaahdo. Runtii halkan waxaan doonayaa inaan ka xuso waxa halkan ina soo gaadhsiiyey oo maanta haddana aad arkayso commishinkii inuu ku dhiiran laayahay go'aankii ama jadwalkii inay ku dhawaaqaan. Waxaan u arkaa un waa muranka mandhalayska ah ee ka imanaya xagga ururada Wadani iyo UCID ka imanaya. Waxaad ogeed ururka Wadani inuu muddo waxaa weeye xataa komishinadii hore buuq geliyey in intaas oo sano ay ina dhaaftay. Iminka maalintii lalahaa doorashada ururada la qabanayaa, haddii maalintaa uusan muran aysan keeneen UCID iyo Wadani, maanta waxaynu isu diyaarin lahayn inagoo qabsanay doorashadii ururada, doorashadii madaxtooyada. Marka anigu waxaan leeyahay waxa halkaa ina soo gaadhsiiyey ee iminkana aad moodad ila meereyso cusub inaynu galnay waxaa weeye murankaa madhalayska ah ee xagga mucaaradka ka imanaya weeye.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, siyaasi Cabdiqaadir Cukaashe, maxay tahay fariinta aada u direyso bulshada ku daawan doonta amase ku dhageysan doonta?
Bulshada waxaan u dirayaa, hadday noqoto 13-ka urur iyo hadday noqoto commissionka iyo xukuumadda, intaaba saddexdaa qolo waxaan leeyahay inaan la hadla ayaan doonayaa. 13-ka urur waxaan leeyahay, wixii mar haddii hawshii maxkamadda loo gudbiyey, Waa lagu qasban yahay wixii maxkamaddu ay soo go'aamiso, inkastoo maxkamaddu ay sida sharcigu sheegayo aysan iyadu xeerarka doorashada lagu geliyo aysan dejin, laakiin waxay qeexi kartaa nidaamka doorashada u dhacayso. Marka maxkamadda sare waxaan kula talin lahaa go'aanadii horey soo saartay waxaad moodaa go'aamo u baahnaa faahfaahin. Marka kuway iminka soo saaraysaa inay noqdaan qaar faahfaahsan oo sheegaya waktiga doorashada ururadu dhacayso iyo waktiga doorashada madaxtooyadu dhacayso. Intaa markaan ka gudbo, qolada komishinka doorashooyinka waxaan kula talin lahaa nidaamka doorasho inay seeska u dhigaan, khaasatan kaadh qaadashada. Kaadh qaadashadan mar walboo doorasho la gelaya la doonayo in la qabto in meesha laga saaraa. Kaadhka dhalashada iyo kaadhka codaynta waa in meel laga wada qaataa oo nidaam iyo budget loo sameeyaa. Doorashooyinkan mar walba madaxweynaha yimaado uu 2 sano uu isaga darsanayana waa in meesha laga saaraayo. Doorashooyinka inta la israaciyo 5ta sane ee soo socota, doorashooyinka inoo qabsoomaya waa inay cad yihiin, budgetkoodiina la diyaariyaa. Qolada mucaaradka ah ee UCID iyo Wadanina waxaan leeyahay, ha baqina doorashada ururada, ha ka baqina, calafkiina qaada. Haddaanu ururada cusub nahay, waxaa weeye xaq baanu u leenahay dastuuri ah inaanu waxa weeye tartanno. Nala tartama. Haddaad soo noqotaana de waa alxamdulilah, haddaanu anagu soo baxnana noo hambalyeeya. Marka intaasaan kusoo koobaya, idinkuna waad mahadsantihin.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Cabdiqaadir Cukaasho ka tirsan siyaasiyiinta ururka Waaberi. Cabdiqaadir, aad baan kugu mahad celinaa mar labaad.